Gudoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sulaymaan Maxamuud Aadan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, xogeyaha guud ee golaha, dhammaanba xildhibaanada golaha iyo agaasima waaxidada golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tacsi u dirayaan qoyska iyo qaraabada iyo ehliyadda uu ka baxay Allah u naxariistay Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo ku geeriyooday magaalada Burco. Sidoo kale waxaa tacsi taa lamid ah u dirayay qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuumka wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada mudane Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waxaanay dhammaantood marxuumka Ilaahay uga baryayaan inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabada iyo ehliyadda iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumaddan talada haysa ayaa maanta ku geeriyooday gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa u geeriyooday xanuun ku soo booday, waxaana geeridaasi ka tacsiyeeyey shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii iyo xaasaskii uu ka tegey qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo ururka jimciyadda Sooyaal. Waxaanay ka warrameen mas-uuliyiintani doorkii uu ku lahaa nabadayntii iyo sidoo kale siyaasadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali, rabbi ha u naxariiste, oo ay ku tilmaameen haliyey qarankan ka baxay.
Ilaahay naxariista ka waraabiyo wasiirkii hore xanaanada xoolaha oo hadda nin taariikh Somaliland ku lahaa, mujaahid ahaa. Waxaa kula kaftamaan dee ragga mujaahidiintan dhowr jeer siduu wuxuu qali jiray markii dee halganku uu socday, geedadkii hoostiisa wax ku qali jiray iyo qalabku wax ku qali jiray iyo si aanay ninbaa maalin kula kaftay wuxuu yidhi: "Maanta suuxinta iyo gacantaadii beriga ee aan suuxdinta lahayn, aan waxba lahayn, waxaa xanuun badan tan maanta," buu tii berigaa lamaba ogeyn, waayo waxay ahayd halgankaa iyo dagaalka lagu jiray ayaan waxba la dareemayno, isna uu muddadaa dee saarayay oo dhakhtar dee runtii uu ahaa.
Qof walba wuu dhimanaya oo maalintiisu dhimanaya, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, kamana horeynayo kamana dambaynayo. Haddana kolba taa cusub baa naxdinteeda leh, isagoo qofkii aanad xanuunka ogeyn marka lagu sheegay naxdinteeday leedahay. Cabdi Daahir Ilaahay u naxariisto, naxariista jannaha siiyo. Somaliland oo dhan samir iimaan Ilaahay ha ka siiyo, reerkiisi iyo qoyskiisi iyo ehelkiisina Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Nin qoys maahayna, nin qaran buu ahaa ee Somaliland dhammaanteedna Ilaahay sawiriya ha siiyo.
Waxaan leeyahay inaa ilaahi wa innaa raajicuun. Anaa ku hadlaya dhammaan afka jimciyadda mujaahidka Sooyaal, waxaan ka tacsiyadeynaa geedan naxantila ku tiimi mujaahid Cabdi Awdaahir Cali. Inaa ilaahi wa innaa raajicuun. Samariya maanaha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii.
Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeqo raashin dhammaystirana waxa ay gaadhsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay abaaraha ee ku dhaqan degmada Lughayo iyo deegaamada hoos yimaada ee gobolkaasi Awdal. Khadar Quule ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wafdigani ballaadhan ee guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran oy wehelinayaan wafdi ka socday waddanka aynu jaarkan ee Soomaaliya ayaa waxa ay socdaal ku tegeen degmada Lughaye ee gobolka Awdal iyo deegaamadii hoos yimaada. Waxaana intii aanu socdaalkaasi ku sii jirnay ay indhahayagu qabanayeen abaar aad u baahsan oo saamaysay deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Intii wafdigu ay socdaalka ku jireen waxa ay dhexda ku sii arkeen dad iyagu ka soo barakacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya eenu jaarka nahay oo iyagu naf biday in ay baad iyo cunno ay ka helaan dhinaca Somaliland. Waxaanay wafdigu dadkaasi u qaybiyeen cunto fudud oo ay nafta ku qabtaan, islamarkaasina ay dadkaasi quutaan. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka abaartu saamaysay ee iyagu u soo barakacay deegaamadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dee wax la cuno ma haysan, baanu karinaa, adhigii unaga casaaday, magaaladii aan baayaxadeeta kolkar unoo baayacmaya, unoo baayacmi waay. Wixii noolaa raashin baan siinaa, way xidhxidhanta, dheryaanu karinaynaa. Haye, wax walba waanu baahanay, rugtayadii ma joogno.
Dee abaarun baa haysa oo dee cudurro muu dilina, gaajiyo abaarun baa dishay. Marka Ilaahay roob hainoo keeno, Ilaahayna hainoo dembi dhaafo.
Intaasi kadib waxa ay wafdigu soo gaadheen degmada Lughaya, iyadoo oo ay halkaasi ay dadka ku nool ay ku guddoonsiiyeen raashin iskugu jira daqiiq, bariis, saliid, caano, kuna wareejiyey dadka ay abaartu hayso ee ku nool degmada Lughaya.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran, Sheekh Xasan Cabdisalaan, iyo xubin ka mida guddigaasi, Cabdiraxmaan Axmed. Waxa aanay ka hadleen siday abaartu u saamaysay deegaamadani.
Naxariista Ilahina runtii inay bilaabantay oo aynu faraxsannahay oo Rabbi ka sheekeeyey roobku markuu guro oo dadku u quustaan, dabeed Ilaahay naxariistiisa keeno, dadku markaa inay bishaaraystaan. Bishaaradaasina runtii waa mid maanta aynu hayno inoo taagan, aanu u wada joogno inaannu wax gaadhsiino dadkeena walaaladeena ee baahan ee halkan wada jooga. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu in badan inoo sheegay dadku markay isu naxaan ee isu naxariistaan in isna u naxariisto. Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Rabbi wuxuu naxariistaa addoomma inta isu naxariisata. Man laa yarxam laa yurxam. Markuu Rabbi taa arkay, irxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Rabbi subxana wa tacaala marka horeba abaarta waa ibtile iyo imtixaan. Waxaa la eegayaa jirdabaceenna iyo naxariisteenna. Marka taasi timaado, Ilahay tiisuna ay imanaysaa. Ilaahay mahadii maanta waynu haynaa. Ilahay baynu uga mahadnaqaynaa nicmooyinkaas iyo Ilaahayna karsiiya aynu isu naxno oo isu gurmanno oo isu damqanno oo aynu wax istarno, oo waxa weeyaan taa aynu maanta runtii aynu samaynayno, iyadoo kolleyba ay tilmaamaysa uun inaynaan gacan bini'aadmi bini'aadmiku ha qabtiri karaynin mar raba.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka aynu jaarkana ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, oo iyagu ah deeq lacageedi soo gaadhsiiyey bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay halkaasi ka caddeeyeen inay indhahooga ku soo arkeen abaaraad u baahsan oo ka jirta guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Isla markii waxaan u soo baxnay inaan ka qayb qaadanno haddana xanuunka iyo dhibta dadka haysata walaalaheen reer Lughaye, oo halkan aan toos u soo aadnay 180 kilomitir oo socdaan samayn. Aniga maanta igu horreysa, weligii alle Lughaye waa maqlaya, laakiin maanta igu horreysa waa araggeeda dhanba. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay abaarta ka dulqaado sida haddaba ay u bilaabato. Arkaysaa in roob Hargeysa saakaan ka soo baxnay, waana ka da'ay maanta, alxamdulilah. Inta aan soo marnay meelaha qaarkood hadda waaba un ka bilowday. Waa farxaday noo tahay inaan gebagabadii aan la kulanno, gacanteennuna ay soo gaarto.
Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida wafdigan ka socday waddanka Soomaaliya, waxaanay sheegeen in ay abaartu saamaysay guud ahaanba dalka Somaliland, islamarkaasina loo baahan yahay sidii gacan loo soo gaadhsiin lahaa. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka degmada Lughaya ayaa dhinacooga iyaguna waxa ay baaq u direen cid kasta oo soo gaadhsiin karta taakulo dadkani jilicdasan ee abaartu hayso. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay dadka abaartu haysay loo qeybiyey deeqda raashinka, waxaanay aada ugu mahadnaqeen xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo soo gaadhsiisay. Dhinaca kale waxa ay guddiga abaaruhu deeq raashin ah oo ay soo direen hablo qurba jooga ku nool waddanka Norway ay ku wareejiyeen dadka ku nool deegaanka Karuure ee ka tirsan degmada Lughaya oo ay abaar aad u baahsan saamaysay. Waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Cabdisalaan oo u duceeyey hablahani soo diray deeqdani raashinka ah, islamarkaasina waxauu sheegay in Ilaahay halka ay ka soo saareen wax wanaagsan ugu bedelo. Qaar ka mid a dadka jilicdasan ee deeqdan raashinka loo qeybiyey ku nool degmada Karuure ayaa aada ugu mahadnaqay hablaha qurbajoogga ah ee iyagoo soo gaadhsiiyey deeqda raashinka.
Waa kaas, xoolihii way naga dhamaysa, dabeeri way naga dhamaysa, awrtii way naga dhamaysa. Waa kaa haddana kibis Ilaahay in baan ku noolay, waa kaas.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Deeqdan la soo gaadhsiiyey guddida abaaraha oo ahayd deeqo kala duwan oo ay soo gaadhsiiyeen muwaadiniin reer Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali iyo Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi, waxaana ay sheegeen cidda u soo wakiilatay deeqdani iyo sidii ay u gaadhsiin lahayeen guddida abaaraha.
Waxaan halkan ku wareejinayaa lacag dhan $2,320 oo ay soo direen masjidka la yidhaahdo Masjidu Assunna ee ku yaala cariga Ingiriiska, magaalada Sheffield.
Sidoo kalena waxaa guddida abaaraha deeq soo gaadhsiiyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaana haweenka, iyagoo oo deeqdaasina ku wareejiyey guddida abaaraha.
Waxaa weeye walaalay, fariintan anigu aan usoo kacnay aan u gaadhsiinayna guddiga abaarahda 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waan ogahay in ka badan inaan helano, waan ogahay in badan inaan soo saari karano, waan ogahay in ka badan inaan guddida soo gaadhsiin karano, laakiin qalbigayaga iyo dareenkayaga iyo wixii aan Ilaahay nagu ogayaan haynay ayaan haddaanay hablaha bahda wasaaradda warfaafinta iska kaashanay. Ilaahayna raalliha ka noqdo dadkii fikirka aan usoo gudbiyey ee ila qaatay ee ila garab istaagay.
Geesta kalena dhalinyarada caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna deeq lacag ah oo ay iska soo ururiyeen ku wareejiyey guddida abaaraha.
Waxaanu halkan wakiil ka nahay dhalinyaro tiro badan oo jimcihii hore Hotel Mansoor ku kulmay, Isugu yimid si ay wax ugu dari lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen taakuleynta dadkeena abaaraha waxa weeyaan ay waxyeeleeyeen. Isku imaatinka iyo abaabulkaasi runtii wuxuu ahaa uun inay saddex dareen ay ka turjumaan.
Qof walba wuxuu bixin karay buu bixiyey. Tusaalaha waxyaabaha u baahan xusida mudan waxaa ka mid ah qofkii ugu yaraa ee lacagta soo diray wuxuu soo diray 0.25. Dhalinyarta qofkii ugu badnaana $500 buu soo diray. Waa dhalinyarta dowladda u shaqeysa, waa dhalinyarta hay-adaha u shaqeysa, waa kuwa shirkadaha u shaqeeya, waa kuwa aan cidba u shaqeynay qalbiga ka taajirka ah ee jaamacadaha dhigta iyagoo ardayda ah. Intaasoo isku timi oo iskaashatay ayay kasoo baxday. Runtii waxaa muhiima shamaca habeenkaa shidmay 26-kii Maarij inuu goboladii gaadhay.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ka mid ah guddida abaaraha ayaa halkaasi uga mahad celiyey xubnaha soo gaarsiiyey deeqdani.
Dhammaantiin waan mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaya dhalinyarada kale oo kuwa qoda Berbera waan maqlay inaysan abaabul lacag $8,000 inay dhadhaweyd. Waxaan faraynaa marka walaalaheena iyo dhalinyaradeenna gobollada kale haray dadaalaya inay dadaalka laftiisa ay ku tartamaan, khayrka ku tartamaan. Qofka khayrka bilaabana isaga ajarka leh, qofka khayrka bilaaba isaga ajarka leh.
Waa Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey sidii loo hirgelin lahaa nidaamka maamul daadejinta oo ay ku wada shaqayn doonaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo qaar ka mid a dowladaha hoose ee dalka, ay ka mid yihiin dowladda hoose ee magaalada Boorama, magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada Burco, ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali, oo si diiran u soo dhoweeyey wada shaqayn buuxda oo dhex marta dowladaha hoose ee dalka iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna sheegay in arrintani maamul daadejintu ay kor u qaadayso waxbarashada dugsiyada dawliga ah oo wasaaraddu ay baryahanba ku howlanayd sidii loo xoojin lahaa dhinac kasta.
Barnaamijkan aan maanta ka soo qayb galnay waxa weeye barnaamij bilow ah oo ujeeddadiisu ay tahay inaynu gaadhno in dowladaha hoose la wareegaan adeegyada aasaasiga oo dhan, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay nalka, hadday tahay nadaafadda. Ujeeddada loo socdaa, hadday tahay nabadgelyada, booliska, waxay ku xidhan tahay awoodda degmadu marba haysay ku xidhan tahay. Laakiin ujeeddadeedu waxa weeye kuwa kalena waa lagu soo darayaa. Waa tusaale saddexdan degmo, kuwa kalena way ku soo biirayaan. Waxaan inoo rajaynayaa in aynu gaadhi doonno wakhti aynu la wareegi doonno adeegyada aasaasiga oo dhan, oo degaan waliba sida wax u qabsado ay noloshiisa iyo dadkiisuna ku xidhnaan doonaan, degaanaduna ay gaadhi doonaan in qofka wax u qabanaya ay doortaan ee ka cashuurta ka cunaya inay dooranin.
Meeyarada magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin, meeyarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo sidoo kale meeyar ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac ayaa iyana dhammaantoodba sheegay inay si buuxda ula shaqayn doonaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyagoo raacaya mashruuca JPLG-ga, gaar ahaana dhinaca waxbarashada.
Inaanu heshiiskii saddexaad aanu kala seexanay wasaaradda waxbarashada, kaasoo ay wasaaradda waxbarashadu tahay wasaaradda keliya ee wasaaradaha dalka jooga maamuldaadejinta u ogol, maamuldaadejinta oo marka hore dastuurka qaranku uu dhigayo dowladaha hoose uu dhigayo inay tahay shaqadooda loo egmaday. Iyo hankayaga iyo horsocodkayaga waxa weeye inaan helno bulsho aqoon leh.
Waxaan halkan ku saxeexnay waa inaan waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe ee asaasiga ahaa mas-uuliyaddoodii qayb ka mid ahan qaadanno.
Waa ku faraxsannahay inuu hirgalay himiladayadii iyo qorshahayagii runtii aanu ku hirgelinaynay maamul daadejinta. Waa ku faraxsannahay in wasaaradda waxbarashada aanu si wacan isula jaan qaadnay, meel wacan baana inoo maraysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisana inaan runtii gebi ahaanba la wareegno.
Waxaana goobjoog ka ahaa heshiiskaasi ay wada gaadheen labada dhinac ee mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socda wasaaradda waxbarashada iyo dowladaha hoose wasiir ku-xigeenka maamulka iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Jaamac Cabdilaahi Bin.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan ururo xagga wacyigelinta ah ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen bilowga tallaalka cudurka ka hortega dabaysha ee ka bilaabmay gobolka Togdheer kana soconaya gobollada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo dalladda Yunita oo wacyigelinta tallaalka kala shaqaysa wasaaradda ayaa si wada jira u shaaciyey bilowga tallaalka cudurka dabaysha, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee uu tallaalkaasi socdo. Waxay sidoo kale waalidiinta u iftiimiyeen in guryahooda uu tallaalku ugu iman doono, islamarkaasna ay soo dhoweeyaan kalkaaliyayaasha caafimaadka ee ku howlan tallaalka.
Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu ogeysiinaynaa oo u sheegaynaa inuu tallaalkii dabayshu ay ka socdo gobolkan Togdheer, tuulo ilaa magaalada ilaa dhammaan inta gobolka Togdheer laysku yidhaahdo oo dhan.
Waxa aan maanta aynu ka hadlayna waxa weeyaan tallaalkii booliyada oo bilaabmay, oo aynu doonayno, maadaamaynu nahay wacyigelintii, in aynu dadweynaha u shaacino ama u sheegno in guryahooda loogu iman doono oo uu tallaalkii bilaabmayo, aynay kaga faa'iidaystaan guryahooda, caruurtoodana ay ku tallaalaan, si yacnigii muglana ay u soo dhoweeyaan tallaalka sheegin, maadaama uu yahay booliyadii oo ah cudurka dabaysha ee naafeeya caruurta.
Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, xanaanada dhexe ee magaalada.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gudagelayaan dood ku saabsan xeerka doorashooyinka baarlamaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanka wadatashiga ururada bulshada ee qabyatirka xeerka doorashada golaha wakiilada ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Guddi hoosaadka arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulankaasi wadatashi ay kula yeesheen ururada bulshada iyo aqoon-yahanka jaamacadaha ee gobolka Maroodijeex la isku weydaarsaday fikrado iyo aaraa la xidhiidha arrimaha khuseeya xeerka doorashada golaha wakiilada, oo ay ugu muhiimsan yihiin saami qaybsiga kuraasta gobollada, kuraas loo qoondeeyo haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada oo sharaxaad ka bixinaya ujeeddada kulanada ayaa sheegay.
Hawsha aan u soconay waxa weeye xeerka doorashada baarlamaanka ama golaha wakiilada aan idhaahdo. Sida la socotaan, dalka doorashooyin baa kusoo foole. Waxay qorshaysan yihiin inay dhacaan sanadka dambe, waa doorashada baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha. Doorashadii ugu dambeysay ee dhacday ee baarlamaanka waxay ahayd 2005-tii. 2005-tii doorashada baarlamaanku waxay ku dhacday xeer ama lagu qabtay xeerka doorashada golaha wakiilada, iyadoo lagu muransan yahay, iyadoo khilaaf weyne ka taagan yahay in xeerkan doorashada markaasuu lagu galo, wixii ka dambeeyana xeer kale la sameeyo oo howlaha ka dhiman ee khilaafku ka taagan yahay la xalliyo. Khilaafku wuxuu ka taagnaa oo ugu weynaa hal qodob: 82-ka xubnood ee golaha wakiilada ee dastuurku xadiday ee cayimay, sidee baa loogu qaybinayaa gobollada?
Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ah xubin ka mid ah guddi hoosaadka arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca, isla mar ahaantaana ka mid ahaa guddidii soo dejisay xeerka lagu doortay golaha wakiilada ee hadda fadhiya, oo isna kulankaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad faahfaahsan ka bixiyey habkii lagu qoondeeyey kuraasta gobollada ee lagu galay doorashadii 2005-tii ka dhacday dalka iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Madax banaanidii marka la soo noqonay, waa tii beeluhu isku noqdeen. Macluumaad laga duulay oo beelaha waxaa loo qaybiyey markii la wax heshiisa, waxa la yidhaha conventional wisdom, oo dadku raalli kama wada ahayn, laakiinse marxaladii la marayay ayaa nin waliba yidhi sidan wax dhaama lama hayo. Markii loo guuray axsaabta iyo doorashada tooska ah, su-aashii baa haddana mar labaad ku soo noqotay saaxadda. Kuraastiina 82 baynu ka dhignay. 82-kaas sida loo qaybinaya waxaa ugu dhow ee lagu heshin karaa waxaa weeye tii 60-kii, 33-kii oo 82 loo bedelo. Marka haddii xisaabtaa waxaa ogtihiin inuu kursigii hore 33-ka ahaaba uu dhalayo laba kursi iyo bar.
Guddoomiyaha dalladda jilayaasha aan dawliga ahayn ee Sonsaf, Mustafe Sacad Dembiil, oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda, ayaa ka warramay.
Xeerkii lagu galay 2005, sidii xildhibaanadu ay sheegeen, xeer mar isticmaala buu ahaa. Haddaynaan bedelin markaa doorasha inooma suurtagelayso. Kumeelgaadh maaha. Kumeelgaadh waxaa la yidhaha waxa ilaa ka rasmigaa la sameynaya la isticmaali karo, hal, laba, saddex, intay doontaa noqotay. Gobollada way soo mareen sida xildhibaanada inoo sheegeen. Gobolka Maroodijeex wuxuu noqday gobolkii ugu dambeeyey. National symposium iyo in dood qaran laga yeesho ayaa ku xigi doonta. Shaqadii horta waa shaqadii golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaynu uga mahad celinaynaa inay chance maanta siiyeen bulshada. SONSAF ahaan iyo APD hawsha golaha wakiiladu ay wadeen waxaanu gacan ka siinay inaanu u fududayno si ay hawsha ugu fududaatay gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda ay gelayaan.
Cuqaal iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku bogaadiyeen magacaabista uu dhowaanta magacaabay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasibadda oo ahayd mid lagu boogaadinayo laguna hambalyeynayo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac Cali, ayaa ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadan ayaa waxaa lagaga waramay shakhsiyadda gaarka ah ee wasiirkaasi, iyagoo guud ahaana dadka munaasibadan ka hadlayay ee aqoon gaara u lahaayeen wasiirka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo u gartay, eegay kartidii iyo aqoontiisii Maxamuud, oo ugu talagalay inuu role model noqdo dhallinyarada ka dambaysa.
Madaxweyne, mar haddaad maanta daayartii noo magacaawday, bilo ka hor Burco waxaad nooga magacaawday barasaabkii Gabiiley, Xamse Maxamed Cali, maantana waxaad noo xigsiisay wasiir ku-xigeenkan gobolka Sanaag ka soo jeeda, Maxamuud Warsame Jaamac.
Waxaanu u hambalyeynaynaa Maxamuud Warsame Jaamac Cali oo noqday wasiir ku-xigeenka uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka cusub ee dhallinyarada ee loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, Axmed Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqhayaa, oo aan ogahay inuu nin dhallinyarada firfircoon yahay.
Ninkaa yar himilo badan buu xambaarsan yahay, ku dayashana wuu mudan yahay. Waynu la dabaaldegaynaa, waynu la farxaynaa walaalkeen runtii. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u fududeeyo xilkaa uu qaaday.
Isagana waxaanu leenahay kelmad kaliyaan leen, waan kula dardaarmaynaa. Xil horaad qabatay, dee aad baad sharafaad iyo wanaag baa lagugu hambalyaynayaa. Ka dambena Ilaahay kugu guuleeyo. Dadaal badan sii gal, ha isdhiganin. Gobolka iyo dhallinyaradiiba dadaal bay kaa sugaysaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kugu asturo oo cawad khayr qaba oo Jamhuuriyadda reer Somalilandna aad noqotid mid hoggaan wanaagsan u noqda ayaannu ugu hambalyaynaynaa.
Kabacdi halka waxaan u nimi inaan u hambalyeeno wasiirkayga daalka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, Ilaahayna ha la garab galo.
Wasiir ku-xigeenkan cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay xilkaasi ayaa waxa uu hore u ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Wasiirkan ayaa gobolka Sanaag waxa ay tahay shakhsiyadiisu mid ka sheegan, iyadoo guud ahaana si weyn looga soo dhoweeyey dalka oo dhan magacaabistiisa. Waa Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Geesta kalena magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay xus loogu dabaaldegayo sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay aasaaska ururkii SNM ee usoo dagaalamay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabad lagu xuseeya sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay aasaaska maalintii ururkii dhaqdhaqaaga xornimadoonka dalka Somaliland ee SLM ayaa saaka lagu qabtay xarunta Sooyaal ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, saraakiisha kala duwan ee ciidanka gobolka Togdheer, mujaahidiinta SLM iyo xubno ka mida xaasaskii iyo caruurtii ay ka tageen mujaahidiintii geeriyootay ee SLM. Waxaana halkaasi si weyn loogu soo hadal qaaday guulihii ay halganka ka gaadheen ururkii SLM, iyadoo ammaan ballaadhina loo soo jeediyey cid kastoo ka qayb qaadatay halganka dib u xoreynta dalka Somaliland, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Xamuud Silanyo, waxaanay fariin codsiga u direen mujaahidiintu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa.
Raysay hashaydii markii cadowgu sameeyey, suugiyo markii laysla dhacay sumuu xaqiiqaya saxaray haweenkii markii hangaf la sareeyey ee saygii laga layay ee safkii laga qaaday, Silaanyo waa kii guntaday ee sanadaha keenay sangaruurigii reer Siyaad Sacad lagu.
Maanta waxa naga go'an inaannu maalintaa taariikhda baalka dahabkaale halkan ka xusno.
Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah waxaan kugu yidhi halgankii qaranka, oo ah guddoomiye ugu taariikhda dheera, oo ah ninka ugu maanta ugu mudan Somaliland. Weyne wadooyinkii waad samaysay, biyogelintii waad samaysay, qaranka waad dhistay, aa kuu hadhay dhismihii SLM baa kuu hadhay.
Dan kastaaba halgankiisa waa in iskuullada lagu dhigaa, taariikhda SLM waa in manhajka waxbarashada lagu soo daraa.
Hadday darajo tahay, hadday tahay xil tahay, waxayna wada gaarayaan runtii dee ma jiraan, laakiin in badan oo wax ka heshayna waa jiraan oo halgankii iyo dhibaatadii ay muxuu ahaa ay soo mareen dee muxuu ahaa ka kabtay way jiraan.
Xafiiska la doonaya in laga maamulo waa halkan weeye. Hadday meeshii xidhan tahay oo albaabkeeda garawaa ku baxo, waxa weeyaan isaguna waxba heli maayo.
Waxaan doonayaa inaan loo duceeyo oo aanu u ducaynin intii ku shahiiday xorayntii dalka ee dhimatay. Iyadana waxaan ducaan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha idinka waraabiyo.
Sicid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland.
Guddida abaaraha ayaa iyaguna dadka abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan degaamo ka tirsan degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag waxa ay gaarsiiyeen deeq iyadoo loogu talagalay dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen.
Hay'adda Direct Aid International oo mas'uul ka yahay Maxamed Aadan Askar ayaa deeq biyaha soo gaarsiiyey guddida abaaraha ee heer degmay degmada Garadag, taasuu gudoomiye ka yahay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, oo iyaguna biyahan gaarsiiyey qaar ka mida tuulooyinka hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo ay ka jirta biyo la'aan baahsani. Tuulooyinka ay gaarsiiyeenna waxaa ka mid ah Docosha, Gowsa Weyne, Qori Dheere, labada Turug. Horeyna maayirka degmada Garadag ka warbixiyey biyahan ay soo gaarsiiyey hay'adda Direct Aid International oo ku sugnaa goobta ay biyaha ka bixinayeen baa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaanu keennay biyo qayb ka ah biyo ay bixisay hay'adda Direct Aid International oo runtii ka war heshay baahida ka jirta deegaankan aynu maanta joogno ee ah Bancadde ama Bancaddeyo Tuurgool dhexdooda iyo oo loo yaqaano meesha Doclaha aaggeeda, oo runtii ah dhulka haraadka ugu badan ee deegaankan marka la yidhahdo Nugaasha Galbeed baan leeyahay uu ka jiro haraadka ugu badani, meelaha ay ugu daran tahay ay ka mid tahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waayeelkii waxgaradka tuulooyinka u mahad celiyey hay'adda Direct Aid International ee soo gaadhsiisay deeqdan biyaha ee hadaladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Direct. Sidaa daraaddeed dhulkani waxa weeye Docosha aaggeedu dee waxa weeye waa dhulka oomanaha ah ee khatarta ah, waa dhulka ugu halista badan haraadka. Waxaanu saaka ka nimi Garadag, ilaa 60 kilomitir meelahaasay isu jiraan. Intaa aanu soo soconnay waxaanu arkaynay xoolo jilicsan.
Haddii aanu nahay odayada deegaanka Doclaha, waxaana soo gaadhay biyodhaan ay noo keeneen maamulka Garadag, kuwa soo diray hay-adda iyo kuwa kan lagu soo hagaajiyey maamulka degmada iyo baabuurta keentay biyaha sida iyo intii ay soo martay oo dhan, yacni waa mahadsan yihiin. Meesha tanna waxaa yaalla haraad aad iyo aad u fara badan. Baahidu dhinacyadeedu waa badan yihiin, laakiin ka ugu darani marka haraadku jiro inta kale oo dhan.
Deeqdan biyaha ee hay'adda Direct Aid soo gaarsiisay dadka ku dhaqan nawaaxiga degmada Garadag ayaa ahayd xilli ay biyo la'aan baahsan ka soo yeelisay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag, walow ugu sii darnaayeen labada banna ee Bancadiya Karaamaan oo haatan la gaarsiiyey biyahan ay soo bixisay hay'adda Direct Aid oo Madar Sayre muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Garadag.
Isla wararka muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo ay soo tarayso taakulaynta abaaruhu ayaa haddana waxaa soo gaadhaysa.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolkan Awdal deeqo kala duwan oo iskugu jira lacag iyo raashin loogu talagalay dadka ay abaaruhu xoolahoodii ka dhameeyeen. Axmed Xaaji Ciise oo ka wakiil ah jaaliyadda reer Sweden ee degan magaalada Maalmo ayaa maanta deeq raashin ah oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo 100 qoys ku wareejiyey guddiga taakulaynta abaaraha.
Anigoo Axmed Xaaji Ciise waxaan ku wareejinaya guddiga gobolka Awdal, guddiga abaaraha ee gobolka Awdal iyo raashin ay soo wakiishaan jaaliyadda Soomaaliyeed Sweden ee Maalmo, kaasoo dhan 100 qoys raashinkood. 100-kaa qoys raashinkood ayaan Sheekh Maxamed insha Allah ku wareejinayaa.
Deeqdan ayaa isaguna waxaa ka mahad celiyey guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal.
Oy walaalahooga reer Sweden ee magaalada Maanta u soo deeqeen walaalaha abaaraysan ay ugu soo deeqeen raashinkaasoo iskugu jira bariis, sonkor, daqiiq, timir, canaboodhe iyo saliid.
Sidoo kalena jaaliyadda ku nool qurbaha ee reer Awdal ayaa iyaguna soo gaadhsiiyey deeq lacageed oo kala duwan. Deeqdan ayaa isaguna waxaa ka warbixiyey Sheekh Xasan Daheeye Axmed iyo guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
$1,403 ayuu soo hagaajiyey, wayna soo gaadhay, akawnkay ku jirtaa. Ismaaciil Cabdi Qaalib waxa weeyaan wuxuu maarta ka soo diray waddanka Canada, magaalada Toronto, $11,258 oo gabdhaha jooga Toronto ay soo direen. Jazaahullah khayran. Maarataani Aamino Cusmaan maarata Macallin $50 bay soo dirtay. Jaaliyadda reer Zurich, Switzerland, waa $1,000. Maxamed Axmed Cige waa maarata waa isna maarata kun iyo 2,403. Taqriiban waxa lacagta 2,403daas iyo 2,400 iyo 400 way lacag isku jirto. Lacagta Libshop laga soo diray Sweden ee Maxamed Axmed Cige ku qoran yahay ayaa lasoo kala jebiyey. Sheekh Maxamed bay ku qornayd 2,400.
Waxaan kala wareegay raashin dhan 240 kiish oo ay soo dirtay xawaaladda Iftin, raashinkaas oo ay ugu tala gashay xawaaladda Iftin walaalahooda tabaalaysan ay ugu soo deeqday. Waa 240 kiish 100 oo dollar iyo 240 bariisa, 140 bariisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa xawaaladaasi inuu ugu daro miisaanka xasanaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka loo geynayena inuu Ilaahay barako u geliyo.
Dhanka kalena waxaa deeq lacageed oo dhan $8,377 ku wareejiyey guddiga taakulaynta abaaraha Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Aan ku wareejinayaa lacag dhan $8,377 oo ay ii soo wakiisheen laba qaybood. $7,377 waxaa laga soo diray waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa. Waxaa soo dirtay Luula Axmed Cismaan oo ah safiirka Somaliland u fadhiya ee dalka Canada, oo iyadu soo qaban qaabisay lacagta.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxaan kala wareegay lacag dhan 8,370.
Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir, telefishinka qaranka, Boorama.
Wabiil Organisation ayaa 41 qoys u qaybiyey deeq, isla markaasina deeqdaasi oo ah deeqaha loogu talagalay gurmadka abaaraha, isla markaasina ay hormood ka ahayd Muna Mawliid iyo weliba xubno ka mida ururka Gaargo, guddida abaaraha ee gobolkaasi Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida abaaraha, uqaal, waxgarad iyo dadweyne kale oo dhammaantoodba ka mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay gurmadkani abaaraha ah.
Cerka madar khayr qaba haynooga shubo, midaan danab lahayn oo duufaan lahayn oo dabeyl wax qaada lahayn Allahayna siiyo, Allaha ugu daro. Inta maanta halkaa tabcaysay ee hawshaa ku jirtay ilaa maanta aan ka fadhiisanay, Ilaahay abaalkooda Xasanaad iyo wax khayr qaba Allaha uga dhigo. Sidaasaynu isku ognahay, wixii dambena waynu ka wada socon.
Ururkan Wabiil oo soo bixiyey deeqdan 41-ka qoysa oo aanu maanta si fiican ugu qaybinay. Waxaa kaloo doonaya inaanu mahadnaqo Muno Murido iyo sponsor garaysay iyo anagoo garda ah oo aan markaa qaybinteedii iska lahayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inayna noqontii ugu horreysay.
Dadka danyartaa markaa annagu haddii aanu nahay guddidii abaaraha, goobjoog baanu ka ahayn, waana nugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay ururkan soo dirayna miisaanka xasanaadka wax khayr qaba Allah idiin geliyo, halkaad ka soo saarteenna Ilaahay wax khayr qaba ha idiin geliyo.
Kalena ururka qurbajooga reer Somaliland xubno ka mid ah oo horkacaso Aamina u Jaamac Muumin iyo guddida Samakaal ayaa kormeer ku tegay isbitaalka dhimirka oo dhismihiisa la dhammaystiray, halkaasoo ay soo indhaindheeyeen.
Joognaa dhakhtarkii dhimirka, qaybtii aanu dhex taagna waa qaybtii ragga, qaybtii dumarkana waa inagii soo wada marnay. Dhakhtarkii wuu dhamaystiran yahay, ilaa laydhkii ilaa biyihii bay ku jiraan. Waxaa ka maqan waxoogaa wixii gogashii hoosta ah oo qayba iyo waxyaabihii accessorieskii necessarygii oo ku dhaqaaqay running costkii. Waxaana la furayaa oo si dhammaystiran u furmayaa 10-ka bisha Abril oo go'aan lagu gaadhay inuu furmo.
Soo wada aragnay dhakhtarkii sidii la moodayay horta muu noqono, maasha Allah wuxuu noqday. Dee annagu waxaan islahay inuu qolol yaryaroo dhowr qolaa oo rag iyo dumarka loo sii kala jeediyey buu noqon, laakiin markaad indhahaaga wax ku aragto unbaad ka jawaabi kartaa. Dhakhtarkii wuxuu noqday dhakhtarada adduunka ee dadka madaxa ka xanuunsanaya ku lamida, haddaanu kaba wanaagsanaynba.
Oonu cod dheer ku dirana, ha laga warhayo dhakhtarkaa dadka Ilaahay maskaxda ka qaaday ee masaakiinta ah, ee cadceedda la walaalkaa, ee dhaxanta la walaalkaa, ha loo damqado dadka Ilaahay miyirka iyo ammaanka Ilaahay.
Taallo kii ragga iyo kii dumarkaba. Markaanu wada galnay guryihii, guryo aada u qurux badan oo dee dadkaa xiskooga Alla ka qaaday lagu xirayn karo, laakiin wixii ay goglanayeen iyo waxay huwanayeen ka maqan yahay. Ilaahay baa farajka haye, aynu bal cadceedda iyo dhaxanta iyo qabowga ka qabanno.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka. Jaaliyadda qurbajooga ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo Norway ee ka soo jeeda deegaankani Allay Baday ayaa 600 oo qoys soo quudiyey, islamarkaasina ugu soo deeqay lacag loogu talagalay abaaraha, islamarkaasina ku soo hagaajiyey guddida abaaraha ee degmada Allay Baday iyo barasaab ku-xigeenka gobolka iyo xubno ka mida guddidaasi oo uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdani, iyagoo sheegay inay jiraan shakhsiyaad kale oo iyaguna ugu soo deeqay deeq raashina oo ay raaciyeen deeqdani, oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Cabdisalaan.
Waxaan joognaa degmadii Allay Baday xarunteedii. Waxa weeye anigoo Doctor Cabdi Daa'uud ah oo guddoomiyihii degmada ah, maanta halkan waxaan ku qaybinay cunto iskugu jirtaa dumarka degan Ingiriiska London oo ah dumar ka soo jeeda deegaanka Allay Baday. Waxaa kaloo iyaguna weliba dumarkaa iyaga ah waxaan aad iyo aad ugu xusaynaa dadkii dumarkii ugu firfircoonaa, sidaan anigu Ingiriiskaa joogi jira aan ogaa, oo lacagtaa waxaa noo soo shubay oo magacooga uu ku yaalay Foosiye Cali Maxamed iyo Xaawa Jaamac Muuse ayaa London ka soo ururiyay, dadaalkaana sameeyey. Waxaa jira rag kale oo iyaguna Norway degan oo aad iyo aad u dadaalay, iyaguna si fiican weliba xilli yaroo gaaban lacag ku soo ururiyey, tiradeedu tahay 2-3 kun oo dollar, $3,000. Marka iyaguna waxa weeye xalayba xitaa lacagta intuu dambena soo gaadhay, xalay baanu cuntada aanu diray, saakay timid.
Dadkan masaakiinta caawiyey een gurmadka ku dhexgalay ee guda iyo dibadba lahaa, waxaan halkan ka xuseeyaa Xasan Cabdisalaan oo shaqsigii koowaad ee na dhiirigeliyey ee noo aftaxay ahaa ee noogu horreeyey. Wuxuu ku deeqay $5,000 oo u dhiganta 120 qoys oo raashinkaa ka mid ah. Maanta raashinka halkan aanu ku qaybinay, qof kastoo Allay Badi ka soo jeeda iyo qof kastoo ganacsatada reer Somaliland hor tagnay gacan buuna soo siiyey, mahad baanu naqaynaa.
Magaala madaxdii degmada Allay Baday waxaan ku qaybinaynaa raashin ka kooban 600 oo qoys raashinkood, 660 qoys raashinkood oo ay ka faa'iidaysanayaan ama loo qaybinayo 24 xubnood oo ah dadkan ku hareeraysan Allay Baday, deegaankeeda ku hareeraysan.
Oo aan hore wax raashinii u soo gaadhin.
Geesta kalena waxaa sidoo kale isla saakana magaaladaasi Allaybaday ee degmada Allaybaday la gaadhsiiyey deeq ay xukuumaddu gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee guud ahaan ku dhaqan degmadaasi Allaybaday, iyadoo ahmiyadana la saarayo sida ay dadka abaaruhu naafeeyeen loo gaadhsiin lahaa, sidii loo soo kabi lahaa noloshooda dhaqaale, taasi oo ku salaysan quudinta raashin la gaadhsiiyo mar waliba. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mida dadka deegaankaasi Allay Baday iyo guddoomiyaha degmada Allay Baday.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aanu maantana cunto kale aanu qaybinayno dadkii abaaruhu ku dhaceen, inaannu cunto kale u qaybinayno. Shalayna cuntaannu qaybinay, maanta waxaannu qaybinanaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cunto 730 qoys cunto gaadhaysa, iyo xilligii ay ugu habboonaydba maanta ay soo gaadhay.
Dadweynaha reer Allay Baday ee deegaankani waxay ahaayeen dad beeraleya oo ka faa'iidaysanaya abaartii ku dhacday. Waxaan ku dhiirin lahaa inay wax soo saarka sanadkan u diyaargaroobaan oo ku talagalaan.
Intiisa badan ee degmada Allaybaday soo gaadhisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waaranka oo runtii meelaha halbowlo badanna runtii dalkan ka haysa ogaada iswada cafiya. Waa abaartii sanadkii labaad inoo gelaysa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay shir lagaga hadlayey, islamarkaasina lagu soo bandhigayo qorshaha horumarineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dhigtay wasaaradda qorshayntu ee 2012 ilaa 2016 iyo weliba qorshe goboleedka gobolka Saaxil 2014 ilaa 2016, kaasi oo lagu soo bandhigay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda iyo xubno ka tirsan madaxda hay-adaha laamaha dowladda, dowladaha hoose ee magaalooyinka Berbera iyo Sheekh iyo dad kale oo marti sharafa ayaa ugu horreyn hadallo ay kasoo jeedeen munaasabadaasi wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamuud Aadan Galaal iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa labadooduba waxa ay ka warrameen shirkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil.
Gobollada wixii ka yimaado laysu geeyo iyuunbaa dhisa qorshaha guud ee National Development Plan.
Wixii u qabsoomay shantaas sannadood gobol walba uu kusoo bandhigayay, gobolka Saaxil gaar ahaan, insha Allah shanta sannadood dambe soo socda hadduu Alla idhaahdana intaa yan ka badan ayaan jecelnahay inay waddanka kusoo kordhaan.
Munaasabadaasi sidoo kalena hadal uu kasoo jeediyey isuduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Ismaaciil Yaasiin ayaa waxa uu ka akhriyey waxqabadka hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ee jaangooyada saddexdii bilood ee sanadkan ee 2016-ka, isagoo oo sheegay islamarkaasina guud ahaanba dulmaray waxqabadka hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Saaxil.
Waxyaabihii nooga qabsoomay qorshayaasheena heer gobol iyo qorshihii guud ee qaranka. Waxaa kaloo iyaduna aan u malaynaya inaan aada isula fahnay waxaa la yidhaha Regional Development Forumka oo uu inoo sharaxay Sahal, oo ah guddidii horumarinta ee maxay ahaytoy oo ka kooban isduwayaasha iyo maayarada degmooyinka.
Munaasabadaasi sidoo kale hadal waxaa ka soo jeeday xubno kale oo ka socday wasaaradda qorshaynta oo uu ka mid yahay agaasimaha horumarinta ee wasaaradda qorshaynta Mustafe Maxamed Faarax, oo isaguna guud ahaanba ka warramay wasaaradda qorshaynta iyo jaangooyada qorshaha horumareed ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee shantii sannadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey xubno ka socday dowladaha hoose ee magaalada Berbera iyo Sheekh oo soo bandhigay qorshahooda waxqabad ee saddexdii bilood ee u horreeyey ee sanadkan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay xalinta khilaafaadka ayaa maanta ka furmay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka midowda dowladaha hoose ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo dhammaanba xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba ujeedada kulankaasi faahfaahin ka bixiyay agaasimaha maamulka ururka midowda dowladaha hoose ee Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi.
Barnaamijkan maanta halkan joognaa waxa weeyaan tababar aan ugu talagalnay golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, oo barnaamijka waxaan kasoo fulinay toddobada degmo JPLG ga mashruuca la yidhaha uu ka shaqeeyo. Marka waxaan anagu ururka dowladda hoose ahaan Annaga oo marka horeba ka shaqeyna horumarinta dowladaha hoose oo doodista xaqooda ka maqan, waxaanu anagu isxilqaanay, aanu kharashkeedii bixinay, oonu kartideedii geed dhiriyo geed gaaban buu ku aanu tababarkan soo gaadhsiino degmada Ceerigaabo iyo Laascano. Golaha deegaanka xildhibaanadu siday ula shaqeeyaan bulshada waxay noo socon doontaa haddii Ilaahay dhaa muddo 5 cisho ah. Waxaan filayaa inaad insha Allah idinkuna ka faa'iidaysan doontaan, wax badanna wadi tari doonaa.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay muhiimadda kulankani ugu fadhiyo xalinta khilaafaadka degmadooda iyo sida ay uga faa'iidaysan doonaan.
Marlabaadka ururkan dowladaha hoose Alqasam waa urur shirkiyeena muddo badan la shaqaynayay, waana ururku gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka jira. Halkan waxa weeye baqcaddii aan ku dooranay markii ay shirka isugu yimaadeen maayarada oo dhami, waa halkan ku dooranay wey. Marka waxa weeye runtii markii ugu horreysay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Shiikh oo gebagabadii munaasabadda furitaanka kulankaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ku booriyey ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan aqoonta tababarkani xambaarsan yahay si ay ugu dabaqaan, buu yidhi, mashaakilaadka iyo khilaafaadka soo food saara degmadooda.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka ururka Alqisam, salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, tababarkan ay noo furay ururkan Alqisam ee dowladaha hoose waxaan u leenahay yuu markii koowaad noqonay tababarada hana loo badiyo, wixii kale waa
Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Warkii oo aad kala socoteen muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinka imanayay stuudiya dhexe ee caasimadda Hargeysa, ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doona haddii Allah wadil ogolaado, aniga iyo intii kale ee ka qayb gashay dhammaantay waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.